Marka adkaysi waa inaad noqotaan qof muslima oo dhibaatada u adkaysanaya. Dad badanoo muslimiina maanta way adkaysan waayeen. Kulayl waan adkaysan weynay, gaajeer waan u adkaysan weynay, dagaallo yaroo mar ina soo maray waan u adkaysan weynay. Dhib keliyay ka soo baxsadeen, dhib keliya oo la yidhaha colaad, colaad bay ka soo baxsadeen, laakiin 100 mashaakil oo aan la garanayn bay maanta cagaha la soo galeen. Waxaa ka dhacday inaan yaa harigaygaga celiya maanta. Ma maqasheen yaa harigaygaga celiya? Ya ninbaa tuulo yar buu deganaa. Gaadhiga markaa magaalada ka soo baxay magaalada kale u socda ayaa soo mara. Ninka urgac yar buu haystaa, orgi yar. Wuxuu fooniyana berigaa ma jirin iyo telefoonna ma jirin, laakiin wuxuu eegtay ceedceedduu eegtay xilliga baabuurku meesha uu soo maraayey oo dadkaabuu ka iibin jiray markaa cuntada. Baabuurkii baa dhexda ku jabay markaa, urgicii keliyu lahaana uu qalay baa la yidhi. Halkan u yaallaayo markuu baabuurkii uu waayey, orgi ayaa ka cun hilibkii intii leeka. Wuxuu yidhi, ayaa wankii harigaygaga celiya buu yidhi. Dadkii maanta halka dhulkan u soo qaxay oo dhan waxay marayaan calaacal, arayaa dalkayga nabadu nooga dhigo mar nagu celiya. Dalkuna dee waa nabada, ogaada hadda dhibaata ma jirtee, dhibaata ma jirto. Dhibaato waxaa jira kuwa idaacadaha joornaaliisku iyo jaraa'idadu ay buunbuuniyaan wax weyn ka dhigaan mooyaane, dhib ma jirto. Dhulkan dadku ay u yaaceen baa ka dhib badan. Dadka dhulkii joogay gaalnimo looga biqi maayo, laakiin dadka dhulkii ka soo baxay ee dhul gaalo tegay oo iyo kuwaa muslimiin waa run, ubadkay gacanta hayeen la yimaadeenna waa muslimiin waa run, laakiin kuwaa kuway dhali doonaan iyo kuway sii dhali doonaan Ilaahay baa ogsay ku dambayn doonaan. Laakiin xaaladdu waa halis weeyaan. Adkaysi baa qofka muslimka looga baahan yahay inuu adkaysto, inuu adkaysto, sabro. Sabir la'aantu waxay keenaysaa marka dhibaatadu ka soo orday dhibaatooyin ka waaweyn qofku inuu ku dhaco markaas. Marka wixii Ilaahay noo qadaray raalli baan ku nahay. Gabadhii xabashiyadee reer Madiine ahayd ee nebigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam waxay tidhi, yaa rasuulallah, waan suuxaa, suuxdin baan qabaanu oo jidadkaasaan ku dhacaa. Deedna markaan jidka aan ku dhacana maaragtaane marada ayaa iga faydanta, ii ducee Ilaahay inuu caafimaad i siiyo. Markaabuu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi, haddaad doonto waan kuu ducayn, Ilaahay inuu ku caafiyana waan kuu weydiin, haddaad doonto waad u adkaysano waad sabriyo, jannaan kuu ballanqaadi buu nebigu uhi, jannaad ku heli buuhi xanuunkaas. Waayo dadka sabree adkaysta jannay leeyihiin. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Dadka adduunyada dusheeda lagu ibtileeyo ee adduunka dusheeda lagu imtixaanka u adkaystee sabra, ajarkoodu waa bilaa xisaab baa Ilaahay yidhi. Janna Ilaahay siinayaa tabaaraka wa tacaala, abaalka lamala janno mooyaane. Markaabuu nebigu gabadha u bandhigay labadaa shay inuu islamarkiiba u duceeyo oo caafimaadu Ilaahay u weydiiyo. Ducada Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa mustajaabo, ducada nebigu ma soo noqoto. Ilaahay ducada Nebi Maxamed markiiba waa aqbalaa, iyo inay xanuunka u adkaysato oo ay jannaha dhow ku hesho. Markaasay isku noqotay, way soo fikirto, waxay aragtay inay adduunyadu ay bilaabo nolol meel ka bilaabmaysa meelna ku dhammaanaysa inay tahay, aakhiraduna inay tahay nolol bilaabmi doonta oo dhammaad aanan lahayn, oo xaqiiqadu adduunyadan ayna ahayn xaqiiqadu aakhirada tahay. Maadaamay sidaa u fahamtay, way soo noqoto nebigay u timid oo waxay ku tidhi, yaa rasuulallah, xanuunka hay haye iska dhaaf bay ku tidhi, laakiin janno Ilaahay ii weydii, midna iiga ducee bay ku tidhi, meeshaan doonahan ku dhaca bay ku tidhi, yaana maradu iga qaadmino, yaana cawradeeda la arkin, Ilaahay intaa ii weydii bay ku tidhi. Xishoodku cajiibsan ah, laanna xishoodkiiyo iimaanku way wada socdaana ogow. Haddii iimaanku nuqsaani soo gaadha bay culimmadu leeyihiin, xishoodkuna uu nuqsaamayaa. Haddaa gabadha mu'minadda iimaankeedu uu biirana, xishoodkii uu biiray ogow. Haddaad aragta gabadh muslimadoo bilaa xishood oo bilaa xayaaya, dhaawac nuqsaan aliimaan baa ku jirta nolosheeda ogow. Ducfal iimaan baa ku dhacay, way bugtaa, halkan ay ka bugtaa qalbiga.
Ilaahay abuuray bay ilowday, aakhirada u socotay bay ilowday, hadafkii nolosheeda laga lahaa bay ilowday, xisaabi inay sugaysa bay ilowday, janniya naar inay dambeeyaan bay ilowday. Taasaa markaa u keenay markaa inay noqoto bilaa xayaa. Taasaa keentay markaa inay noqoto bilaa xayaa. Lidaalika gabadha madow xanuunkuna ma aha madax wareer iyo maaragtaanay xumad iyo garaac maahina, waa qalal. Jidhka dhan baa dhacaya, jidhka dhan, miyirka dhan ayaa tegaya. Deedna markaasay waddada ku dhacaysaa. Intay ay saacadood ee maqnayd wixii dusheeda ka dhacay kama warqabto. Xanuunka sidaa u daran ee gabadhaa hayay ayaa markuu nebigu yidhi janno ayaad ku helaya, adkayso, ayay tidhi haddaan janno ku helayo iska daabay ku tidhi yaa rasuul Allah. Iyo jannaday ku xisaabtamayeen. Innaguna maanta adduunyadaan eegaynaa, adduunyada. Waxaan eegnay meesha maaragtaanay tacliin ubadkeennu ay ka helayaan, caafimaad ay ka helayaan, nabadgelyo ay ka helayaan, hadhow shaqo ay ka helayaan, ay ku yar cayilayaan. Intaasaan eegnay. Deedna maanu eegin dadkan aakhiradoodii iyo diintoodii siday noqon doontaa. Yaa muslim, ukhtilmuslima, meel dheer wax ka arag. Ha noqon qof leh, ha eegin nolosha adduunyada. Waa inaad eegtaa tani way dhammaan, aakhirana waa la isweydiin doonaayo ogow. Awlaaddu waa nicmado, waa lagu weydiin doonaa. Arsaaqadaan cunayna waa nicmado, waa layna weydiin doonaa. Islaamnimada waa nicmado, waa lagu weydiin doonaa. Afar shay baa qof walba marka qiyaama lagu weydiin doonaa. Cimrigii muxuu ku soo dhammeeyey? Dhallinyarnimadiisii muxuu ku soo gaboojiyey? Arsaaqadda uu cunaayey halkay ka soo gashay, halkuu ku bixinayey? Cilmigii Ilaahay barana muxuu kaga camal falay? Qofku waa la weydiin doonaa, waa layna weydiin. Maxaan Ilaahay la hortegaynaa markaas? Gabdhihii reer Madiina, Allaha raadi ka noqdee, caafimaad baa Nebi Maxamed ducadiisu waa mustajaaba. Hadduu gacanta kor u qaadu yidhaa Ilaahu gabadha caafimaad hadda sii, Ilaahay caza wajalla waa siinayaa markiiba, laanna ducada nebigu waa mustajaabu dacwaat. Caliy bnu Abi Taalib baa nebiga loo sheegay inay indhuhu xanuunayaan. Iigu yeedhay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qandhuuftiisii barakaysnayd buu nebigu indhaha uga tufay. Indhihii markiiba Cali binu Abi Taalib way bogsadeen markiiba, markiiba. Mubaarak buu ahaa nebi mubaaraka. Carabkiisaa Ilaahay barakeeyey, gacantiisaa Ilaahay barakeeyey, qandhuuftiisaa Ilaahay barakeeyey, hadalkiisaa Ilaahay barakeeyey, sala allahu calayhi waaalihi wa saxbihi wasalim. Kaasay u timiday ku leedahay ii ducee. Markaasuu nebigu ku yidhi haddaad u adkaysato jannaad ku heli. Iska dhaafay ku tidhi, sidayda igu dhaaf. Waxay arkaysaa innagu maxaan u arki weynay?